Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN. Meel waliba oo aad inagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN oo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Maantana anigoo Farxiye Cabdalla Muumina ayaa idinla socodsiinaya. Ee qodobadan idinkugu haya barnaamijkii aad ku daawan doontaan waxaa kamid a darawalada gaadiidka mootobajaajka iyo dad shacab ah oo dibadbaxyo maanta ka dhigay magaalada Muqdisho kadib markii wiil bajaajla lagu dilay degmada Waaberi oo la sheegay in askari ka tirsan dowladana uu dilay. Sheeko arrinkaa ku aadan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb ka noqonaya kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare oo maanta ka furmay Muqdisho, iyadoo markii hore uu buuq badani hareeyey, balse markii dambe kalfadhiga uu si toosa u furmay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka qeyb ka noqon doona xiisad ka dhex bilaabatay taliyaasha AMISOM iyo ciidamada Kenya. Sheeko arinkaa ku aadana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka noqon doona magaalada Jigjiga uu maanta ka furmay shirka 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaa barnaamijka qayb ka ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa. Mar kale soo dhawaada. Kulan wacan mar kale. Barnaamijka Hargalka ayaan toos usii gudagalayaa. Ee darawalada gaadiidka mooto bajaajta loo yaqaano iyo dad shacaba ayaa maanta dibadbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho kadib markii wiil bajaajla ah lagu dilay Muqdisho. Isgoyska Kilomitr 4 waxaa isku socodka dadka iyo gaadiidka xayiray dibadbax ay dhigayaan darawalada u shaqaysta, waa iyagu ku shaqaysta gaadiidka yaryar ee mooto bajaajta loo yaqaano, kuwa oo ka cabanaya dilalka joogtada noqday oo ciidamada dowladdu ay ku hayaan. Dilkii ugu dambeeyey ayaa askari ka tirsan waaxda canshuuraha dowladda Soomaaliya waxa uu mid ka mid a darawalada mootobajaajta uu ku dilay degmada Waaberi, taasoo caro weyn ku abuurtay dhalinyarada ku shaqaysta gaadiidkani. Falka lagu toogtay darawalka waxaa ka hadlay duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo sheegay in askariga toogashada geysta lagu magacaabo Maxamed Deeq Cabdi Aadan, oo siduu hadalku u dhigayna gudoomiyaha ay ku raad joogaan ciidamada amniga in markaa gacanta lagu soo dhigo ninkaasi. Haddaba daawadayaal, waxaa qadka haatan si toos ah ugu jira ee barnaamijka Hargalka Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Ee Nimco, marka hore hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan, Farxiyo.
Nimco, bal ka waran xaaladda guud ee Muqdisho maanta?
Farxiyo, xaalada guud ee magaalada Muqdisho dabcan waa sida aad ku arkeyseen muuqaalada kala duwan ee bulshadu ay la wareegeyso ama ay ku baahinayso qeybaha kala duwan ee social mediaha. Dabcan magaalada Muqdisho shalay ilaa maanta way xidhxidhneed oo qeybo fara badan oo kamida wadooyinka waxaa xidhay ciidanka kala duwan ee amniga. Taasna dabcan waxay ku timid amar guud oo kasoo baxay madaxda sare ee dowladda federaalka oo sheegeen in muddo 3 bilood ah ay jiri doonaan howlgallo ciidanka amnigu ay ku sugayaan xaalada guud ee magaalada Muqdisho. Barqanimadii saaka ayaa dabcan askari ka tirsan ciidanka mishiibyada ee kuwa canshuuraha waxa uu toogtay mid kamida darawalada bajaajleyda. Taas waxay dhalisay in dhammaanba ama inta badan dhalinyaradii wadayaasha ahaa ee mooto bajaajka ay soo buuxiyaan afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi oo ahayd halkii la keenay meydka marxuumka uu askarigu toogtay. Dabcan dhalinyaradaasi waxay muujinayaan siday ugu xun yihiin Dhacdada loo geystay ama lagu dilay saaxiibkoodii kamida ka ahaa wadayaasha mootooyinka bajaajka. Muddo halkaas ay taagnaayeen oo ay muujinayeen dareenkooda. Waxaa markii dambe yimid baabuur ay saaran yihiin ciidamo kala duwan oo dowladda ka tirsan. Rasaas fara badan bay dabcan ku rideen dhalinyaradii meesha taagneyd, sidii ayay u kala ceeriyeen. Aduu daqiiqado kadib dhalinyaradii halkaasi ka tagtay waxay isku aruursadeen mar kale oo isugu tageen lambar 4, isgoyska Aargada agteeda meel ah ayay iskugu tageen. Banaanbaxoodii halkii ayay kasii wadeen. Ilaa haddana waxaa socda banaanbaxyo kala duwan oo ka socda dhowr isgoys oo ay kamid tahay ama uu kamid yahay isgoyska Ceelgaabta oo dabcan wax yar un u jirta xarunta madaxtooyada. Dhammaan dhalinyarada wada mootooyinka bajaajka iyo dhalinyaro kale oo iyagu laftirkooda ka xun xaaladda inta badan lagula kaco wadayaasha bajaajleyda oo dabcan dilkooda uu noqdo wax iska caadiya noqdo, maadaama dhowr jeer oo hore la dilay darawallo bajaaj, dowladuna aysan weli waxba ka qabanin, askarigii dilka geystana la leeyahay uun wuu fakaday oo wuu cararo, wuu baxsaday. Dabcan waxaa muuqata maanta in darawaladii bajaajleyda iyo qaybo kale oo kamida bulshada ay muujinayaan dareenkooda ku aadan dhacdadan soo laalaabatay ee loo geysanayo bajaajleyda mooto bajaajka.
Waayahay Nimco, gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Cabdiraxmaan Yariisow ayaa arinkan ka hadlay oo durbadiiba muuqaalkiisa markaa dhanka baraha bulshada lasoo dhigay, bal taa ka waran.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir dabcan inta badanba gudoomiyaha keliya maaha, inta badanba mas-uuliyiinta dowladda dhacdo markii ay dhacdo way cambaareeyaan, warbaahintay ka cambaareeyaan, laakiin waxaa muuqata in hadalka markaasay bulshada la wadaagayaan keliya ay ku eg tahay oo aysan jirin wax ficila oo ay sameeyaan. Ilaa hadda ma jirto qof la leeyahay ama askari la leeyahay waa askarigii dilka u geystay bajaajlihii oo maxkamadii ay xukumayso ama xukun lagu fulinayo, welina aysan dhicin. Marka hadalka gudoomiyuhu waa uu jiraa, moobilkiisu iskaga duubay muuqaal wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka, uu ku cambaareeyay arrintaas. Dabcan wuxuuna sheegay inay amrayaan in ciidanka amnigu ay soo qabtaan ninkii dilka geystay oo uu sheegay inuu goobtii uu dilka ku geysto uu ka baxsado, laakiin banaanbaxu weli waa uu sii socdaa. Dhalinyaraduna marba meesha ay tagto waxaa ka ceyrinaya ciidanka dowladda oo xabado ku furaya. Welina waxaad moodaa in ay careysan yihiin dadkii oo taayiray gubayaan oo wadooyinka qaar furnaa markii hore iyagaa hadda xidho, iyagu u xiran yahay oo taayiro ay ku gubeen.
Inta badan magaalada Muqdisho waxaa laga soo wariyaa dil markaa loo geysto qof markaa mootadiisa kaxeynaya oo wadadii socda. Ma la ogaaday sababta markaa dilkaa ka dambeysa ee keentay in askarigu uu toogto wiilkaasi mootobajaajta kaxeynaya?
Wallahi dabcan ma jirto wax sabab wax lagu sababeyn karo dilka joogtada ee loo geysanaya dhalinyarada kaxaysa mootada. Mooto bajaajkuna dabcan waa gaadiidka keliya ee bulshadu ay isticmaasho, waa gaadiid si fudud qof walba ku geyn kara meesha uu joogo. Inta badanna dadku waxay uga faa'iidaystaan markay sidan oo kale wadooyinka ay u xiran yihiin. Mootadu ma weyda inta badan meel ay kaa bixiso, waa gaadi iska yara dabcan oo meel walba mari karaa. Haddana saasay tahay, waxaa muuqata in ciidankii dowladda ay dhalinyaradaasi u yihiin bartilmaameed gaar ah, maadaama maalin walba qof ay dilayaan, maalin walba wiil dhalinyaraa laleeyahay mootuu kaxeynayo waa la dilay, meydkiisi meeshaasu yaala. Ma jirina ilaa hadda wax tallaabo cad oo dowladdu ay ka qaatay aysan jirin. Dabcan ma jirto wax sababeyn kara dilka dhalinyaradaas loo geysanayo, dowladduna weli wax tallaabo cad oo ay ka qaaday ma jirto. Laakiin waxaa muuqato uun askartu markii ay xanaaqaanba qofka ugu horeeya ee xabadooda ay ku dhacayso inay noqonayso mooto bajaajleyda. Sidoo kale nasiib darrada kale ay haysato mooto bajaajleydu waxay tahay qarax walba oo dhaca saameynta ugu badan dadka ay ku yeelato waa iyaga. Intaasoo mooto gubatada arki qarax walba oo dhaca, iyagoo dhibkaas ugu haystay iyo haddana waxaa ugu sii darsantay toogasho joogta ah oo ciidankii ay u geysanayaan.
Waa tahay Nimco, ugu dambeyntii sidaad sheegtay banaanbaxyadu waa ay socdaan, ciidanka ayaana meelaha qaar dadkii banaanbaxayay hadday tahay.
Dhalinyaradii mootada kaxeynay iyo dad shacab oo arrinkaa ka dhiidhiyeyba markaa iyagu rasaas ku furaya. Ugu dambeyn, xaaladda guud hadda waa sidee xilligan oo aad ila hadlayso?
Xaaladda guud dabcan, Farxiyo, waa sida aan kuu sheegay, meelaha qaar weli waxaa ka jira banaanbaxyo, weli dhalinyaradii way taagan yihiin. Dabcan ujeedkay u taagan yihiinna waa inay helaan jawaab ku habboon dilka wiilkan dhalinyarada iyo kuwii ka horeeyey ee ciidanka dowladdu ay u geysanayeen. Magaaladuna dabcan sidaan horeyba kuugu sheegay way kala xiran tahay, oo inta badan wadooyinku way xiran yihiin, oo waxaa loo sameeyey checkpointiyo kala wareeg ay dadku u bixiyeen. Marka xaalka magaaladu waa iska bariga dhexe maanta.
Aad baad u mahadsan tahay, Nimco. Waa tahay daawadayaal, taasina waxa ay ahayd wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Nimca Maxamed Bashiir, oo qadka si toosa ugu jirtay, isla markaana barnaamijka Hargalka uga warbixinaysa xaalada guud ee magaalada Muqdisho ee maanta, iyadoo xaalada magaaladu ay tahay mid aada u qasan kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda, weliba kuwa minishiibiyada, uu dil bareera u geystay wiil mooto bajaaj site oo markaa degmada Waaberina marayay, taa oo dhalisay in dhalinyarada kaxeeya mootada iyo dad shacaba oo ku dhaqnaa degmada Waaberiba ay isku soo baxaan, islamarkaana banaanbaxyo ay ka dhigaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Qaybaha hore ee barnaamijka ayaa daawanaysaan. Daawadayaal, qaybaha hore ee barnaamijka Hargalka ayaa daawanaysaan. Waxa uu toos idinkaga imaanayaa xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Markana waxaan eegayaa xiisad ayaa ka dhex bilaabatay taliyaasha AMISOM iyo ciidanka Kenya oo ka baxaya inta badan deegaanadii ay Soomaaliya kaga sugnaayeen. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkani Kenya ayaa maanta Isniina waxa uu daabacay walaac u dhexeeya howlgalka nabad ilaalinta AMISOM iyo sidoo kale ciidanka Kenya, oo markaa goobihii ugu badnaa ee Soomaaliya ay kaga sugnaayeen bilaabay inay iyagu faarujiyaan. Cabdulqaadir Maxamed Mooge ayaa warbixintan Hargalka u diyaariyey.
Wargeyska ka soo baxa dalkan Kenya, caasimadiisa Nairobi, ee Daily Nation ayaa daabacay maanta inay korortay walaaca u dhexeeya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamada militariga Kenya, kadib markii ay ka baxeen saldhigyadii Soomaaliya ayna u gurteen dhinaca xuduudda. Sheekadan wargeysku uu qoray ayaa la sheegay in baaritaan uu ku sameeyey kala duwanaanshaha sida howlgallada militariga loo fulinayo iyo ka bixitaanka ciidamada ay muran adag ka dhalisay taliyaasha AMISOM ee Soomaaliya iyo saraakiisha militariga ee Nairobi jooga. Madaxda militariga Kenya oo shirar isxigay ku yeeshay magaalada Nairobi kana hadlay waxa ka socda Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan ku faraxsanayn howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka socda. Magaalada Muqdisho, taliyaasha ciidamada wadamada howlgalka ka tirsan ayaa walaacsan tillaabada ay Kenyaatigu qaadeen, iyadoona ku eedeeyey ciidamada Kenya inay u dhaqmayaan sida walaal weyn oo kale, ayna doonayaan inay maamuus gaara loo sameeyo. Arrintan waxa ay kasii dartay kadib markii ciidamada Kenya ka baxeen saldhiggii ay ku lahaayeen gobolka Gedo, tillaabadaas oo ay madaxda Soomaaliya u arkeen inay saameynayso horumaradii amni ee horey looga gaaray, sida ay daabacday wargeyska Daily Nation. Wargeyska ayaa waxa uu maqaalkiisa ku sheegay in Axmed Madoobe oo ahaa madaxweynaha Jubbaland uu xulufo la yahay dowladda Kenya. Ciidamada Kenyana kama aysan jawaabin baaritaankan uu wargeysku sameeyey oo weydiiyey su-aal ahayd waxaa dhaliyey kabixitaanka deg dega ah. Ciidamada Kenya oo dalka soo galay sanadkii 2011-kii ayaa dagaalo kula jiray Al-Shabaab, iyagoona taageero ka helayay ciidamada dowladda oo ay Ka qabsadeen dhul badan oo ay ka mid tahay gobolka Gedo, laakiin labadii bilood ee lasoo dhaafay ayay ka baxeen saldhigyo muhiim ah, kuwaas oo gacanta ay ku hayntooda la wareegtay kooxda Al-Shabaab.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo socda sheekooyin kale oo ku saabsan siyaasadda Kenya iyo xaalkeeda halka uu marayo, balse markan waxaan eegayaa guddigii wasiirada ee loo xil saaray la socodka amniga magaalada Muqdisho ayaa yeeshay kulankoodii ugu horeeyey oo arrimo badanna ay kaga hadleen, iyagoona ka warbixiyey howlgallo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho laga sameeyey. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho qeybo ka mid a howlgal lagu xaqiijinaya nabadgelyada ka sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Waxa uuna howlgalkan qeyb ka noqonayaa amarkii kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ee la xiriiray sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la arkayay iyaga oo baaraya guryaha iyo ciidamada qaarkood oo baaritaano ku sameynaya dadka jidadka lugeynaya. Guddiga amniga loo xil saaray oo iyagu ku shaqale ammaanka magaalada Muqdisho, kuwa uu ka kooban wasiiro, saraakiisha ciidanka iyo gudoomiyaha gobolka, ayaa waxa ay ka hadleen howlgallada socda, iyagoo sheegay in dadaalkii ugu badnaa lagu bixinayo sugidda amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa xalay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho kulankii ugu horeeyey ku yeeshay guddi wasiira oo ra-iisul wasaare Kheyr uu u xil saaray kasoo talabixinta qorshaha amniga caasimadda, kuwaasoo qiimeyn iyo indheindheyn ku sameeyey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, waxayna ka bilaabeen degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa guddiga waxay warbixin amni ku saabsan ay kaga dhageysteen maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wadajir, iyagoo faahfaahina ka bixiyey sida ay ku socoto howsha sugidda amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana soo bandhigay caqabadaha qaar ee haysta si wax looga qabto amniga. Kulanka ay yeesheen guddiga amniga loo xilsaaray kadib, guddiga waxa ay soo kormeereen koontaroolada ay ciidamada ammaanka ku sugan yihiin ee laga xaqiijinaya amniga, iyadoo meelaha ay tageen ay ka mid tahay kontaroolka isgoyska Danwadaagta ee laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdilaahi Tuulax, ayaa kulanka kadib waxa uu sheegay in maamulkooda shirka ay kusoo bandhigeen baahiyahooda ku aadan in la xaliyo ciidamada ku sugan 17-ka degme ee gobolka Banaadir, lagana caawiyo waxyaabaha ay ka cabanayaan oo uu mushaarku ugu horeeyo. Guddigan heerka wasiir waxaa ku jira wasiirka amniga, gaashaandhigga, kalluumaysiga, batroolka, ganacsiga, wasiiru dowlayaasha waxbarashada iyo duulista hawada, kuwaasoo la doonayay inay kormeero ku tagaan guud ahaan degmooyinka Muqdisho si ay warbixin dhammaystiran uga keenaan xaaladda amni ee guud ahaan magaalada Muqdisho iyo banaanadeeda. Waxaana ay tilmaameen in ay wadaan dadaal xoogan oo ku aadan sidii qeyb weyn looga qaadan lahaa sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Weli RTN ayaad inagala socotaan, barnaamijka Hargalka ayaadna si toos ah u daawanaysan. Markana warimaha Kenya iyo waxyaabaha ka cusub ayaan gudagelaynaa. Waxaa istuudiyaha igu weheliya wariyaha RTN arrimaha Kenya u qaabilsan ee Cabdi Axmed. Hargal wanaagsan, Cabdi Axmed.
Oo wacan, aad baa u mahadsantahay, Farxiya.
Cabdi Axmed, waxaa la galay bil cusub, Abriil ayaan usoo gudubnay ee sanadkan 2019-ka. Bal siyaasadda arrimaha Kenya maxaa ka cusub, maxaa isbedelay?
Horta aad baa umahadsan tahay mar labaad. Haddii aad fiirisid, Farxiyo, bishii aanu soo dhaafnay iyo siyaasadda dalkani, Waxaad moodaa maaragtay in lagu tilmaami karo, haddii aan kelmad af Ingiriisi adeegsado, waa very fluid, yacni hadba xaaladda way isbedeshaa. Laakiin waxaad moodaa maaragtay in hadeertan ay jiraan waxyaaba maaragtay lagu tilmaami karo in ay lid ku yihiin xisbiga talada hayo ee Jubilee iyo midnimadiisa. Sababta waxaad moodaa maaragtay in arinta dhan oo lagu kala tegay ay tahay la dagaalanka musuq maasuqa. Tan iyo bishii aanu soo dhaafnay, mar uu ku-xigeenka madaxweynaha yiri yani qofka loo dan leeyahay aniga weeyaan, mar uu maaragtay farageliyey uu yiri waaxda dembi baarista ma aha meesheedii in ay baaraan arrimaha ku saabsan musuq maasuqa, waayo waxaa jira guddiga anshaxa iyo ka hortagga musuq maasuqa ayaa ku shaqale. Tii baa laga soo gudbay. Labada dhinacba maaragtay siyaasiyiinta xulufada la ah madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa hadalla aad u kulul bay isdhaafsadeen. Haddii aysan ka tegi weynin, madaxa waaxda dembi baarista ayaa wuxuu yidhi anigu dad badan maaragtay oo magac iyo awood leh dalkan ku leh ayaan xabsiga committee u diri doonaa. Taas weli waa laga warsugaya. Marka waxay isa soo bedeshaba, waxaad moodaa maaragtay dhowaan bay ahayd mar ay uu madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta intuu ka soo lugeeyay sarta KICC ayuu ku-xigeenkiisa ugu yimid xafiiskiisa oo loo yaqaano Harambee Annex. Way wada qadeeyeen. Marka waxaad moodaa wixii ka dambeeyey markaasi, xilligaasi wixii ka dambeeyey, in waxoogaa arrinta siyaasadda ay maaragtay hadalladan la isdhaafsanaya Inuu degay.
xilliga Jawigeedu uu degay.
Laakiin waxaad ogaataa wax muhiim ah oo dhacay aan ilaaway oo maaragtay bishii aan soo dhaafnay dhacay ayaa waxay ahayd madaxweynaha mar uu Namibia ku sugnaa. Muuqaalada wax walba waa la hayaa, laakiin waxaa dhacday maaragtay in muuqaalkii, inkastoo uusan ahayn muuqaal official ah oo rasmi ah oo loo soo diray maaragtay warbaahinta ama media houseska, laakiin muuqaalkaas isagoo buuxda ah, waayo inta badan waxaa la yidhaahdaa "The internet never forgets", internet kama ilaawo. Sababta mar haddii wax la soo geliyo, xitaa haddii aad ka saartid, Waxaa weeye, qof unbaa laga yaabaa inuu dejiyey.
Waa ku xasuusaa.
Marka calaa kulli xaal muuqaalkaas ayaa wuxuu ku yidhi haddaad walaalkay tahay, haddaad walaashay tahay, haddaad xitaa tahay xulufada qofka igu xigo siyaasadda oo maaragta aan saaxiibo ku nahay siyaasadda. Marka inta badanna waxaad moodaa hadalkaas ayaa waxaa loo fasiraya inuu duraayay ku-xigeenka madaxweynaha. Taasi ayaa sabab waxay noqotay in xitaa maaragtay baraha bulshada uu madaxweynaha lahaa kuli la joojiyo, Twitterka la joojiyo maaragtay iyo wixii la mid ah. Marka tii baa laga soo gudbay. Markii laga soo gudbay waxay timid maaragtay ku-xigeenka iyo madaxweynaha intuu ku-xigeenka xafiiskiisa ugu tegay ay wada qadeeyeen oo maaragtay kolay wada hadal maaragtay albaabaha u xirnaa ayay galeen.
Yeesheen.
Way soo baxeen, gacantay isa saareen maaragtay sidii handshake dhexmaray madaxweynaha dalka iyo Iyo ahaa madaxa mucaaradka Raila Odinga.
Iyo hogaamiyaha mucaaradka.
Marka adii haddana meel unbaa la iska taabtay oo maaragtay madaxweynaha isagoo haddana aad moodaysid inuu xanaaqsan yahay ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa maaragtay in garabkeyga la ahaado ama la i garab istaago arrimaha ku saabsan musuq maasuqa, hana la iska ilaaliyo hadallada aan maalaayacniga ah oo lagu hadlo. Moota inta badan qowmiyadaha maaragtay masiixiga dalkan ku nool waxaa weeyaan meelaha inta badan maaragtay siyaasadda ama hadallada la isku dhaafsado oo ka baxsan maaragtay baarlamaanka waa kaniisadaha axadaha markii la isu imaado mise xabaal markay jirto. Marka wuxuu yidhi war Sabti iyo Axad raadiya wax kale aad samaysaan, waxyaabaha maaragtay aan munaasibka ahayn aad ku hadlaysin maaragtay Iska joojiya.
Iska joojiya.
Marka haddana maaragtay dadka ayaa waxay u qaateen hadalladan maaragtay in maaragtay waa sida hadalka loo dhigay iyo dadka siyaasadda indhaindheeyo inuu la beegsaday ku-xigeenka madaxweynaha. Isla markaasna wuxuu yidhi ha loo dhaafo laamaha dowladda oo ku shaqale baaritaanada falalka musuqmaasuqa inay hooshooda qabtaan. Marka waxaad moodaa shalay oo Axad ahayd meelo kala duwan, ha ahaadaan kuwa garabka u ah madaxweynaha, ha ahaadaan kuwa garabka u ah maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha, inay haddana bilaabeen hadallo aad u kulul in la isdhaafsado. Waxaa jirta xitaa qayb maaragtay waxay isula baxeen maaragtay inay yihiin kuwii minjaxaabin lahaa dadaalka ku-xigeenka madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne markay timaado 2022-ka.
Wadanka dhan ayaan ku wareegaynaa si aan dadweynaha uga dhaadhicino ninkan inuusan kursigaas u qalmeen. Marka waxaad moodaa, maaragtay, markaan ku leeyahay bilowgii markaan ku yidhi the situation is very fluid, yani hadba way isbedelaysaa xaaladda siyaasadda. Horta halkaas ayay maanta maraysaa.
Waayahay, markaan kasoo gudubno tan la xiriirta arinka siyaasadda ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hadallada la isdhaafsanayo, ka waran dhanka waqooyi bari Kenya dhinaceeda, maxaa ka cusub?
Horta may, waqooyi bari Kenya dabcan koley abaaro ba'an ayaa ka jira oo maaragtay ha ahaadaan dhowr iyo toban county ayaa lasoo sheegay, ay ka mid yihiin saddexda maaragtay Gaarisa, Wajeer iyo Mandera. Balse shalay ayaa munaasabad weyn ka dhacday Wajeer. Tanna waxaa fikradeeda weeyaan, fikradda RTN ma ah. Waxaa weeyaan munaasabadaasi kuley dabcan lacago fara badan ayaa lagu adeegsaday. Haddii aad fiirisid mawduuca lagu tilmaamay munaasabadaasi ayaa waxay ahayd in midnimo iyo heshiis laga shaqeeyo. Marka dee dabcan kule haddii aad fiirisid taarikh ahaan, waxaa weeyaan kursiga Wajeer ayaa waxaa isku haystay ninka hadirtan haysto iyo ninkii hore Axmed Cabdulaahi.
Ka horreeyay.
Kiisas maaragtay isdaba joog ah oo maaragtay jaraanjaraha maxkamadaha dalkan muinta waxaa jira High Court, Court of Appeal, Supreme Court, intaas oo idil ayaa maaragtay la isa soo jiijiidaya. Marka Kenyana koley siyaasad ahaan waxaa jirta maaragtay, Farxiya, haddii lacala aad ku guulaysatid kursi la yidhaahdo RTN constituency, kaba soo qaad homecoming, yani qofkii maaragtay oo soo ay guusha usoo hoyatay ayaa reerkii ku soo noqday. Marka waa in damaashaad iyo maaragtay. Marka kolley waxaa weeyaan munaasabadda ayaa waxay dhacday xilli run ahaantii abaaro xun ay dalka ka jiraan, malaayiin lacag ayaa loo adeegsaday. Waxay gaadhay heer maaragtay tent, yani meelaha maaragtay ay dadka fadhiyeen waa meelo yani casri ah oo la soo kireeyey oo maaragtay xitaa air condition lahaa. Socod garta ma? Haddii aad fiirisidna laga yaabaa 50 kilomitr meeshaas u jirto ama 30 kilomitr inay jirtay maamo maaragtay oo haraad xun hayo. Marka xitaa waxay gaadhay heer maaragtay haweeneyda haweenka deegaanka Wajeer matasho, Honorable Fadumo Gedi, ayaa waxay tiri kama qayb ahaan kari, qayb kama ahaan kari meel maaragtay xoolaha dadweynaha lagu lunsanayo iyagoo ay u baahan yihiin.
Shirkaas.
Waa sida eeda hadalka u dhigtay.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Cabdi Axmed. Daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Cabdi Axmed, oo markaa ila falanqeynayay waxyaabihii ka cusbaa Kenya. Weli Hargalka ayaad la socotaan. Hagaag daawadayaal, barnaamijka Hargalka ayaad weli la socotaan oo toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Markana waxaan eegayaa warbixin ku saabsan dad shacaba oo ku sumoobay boorash la siiyey kuwa oo la dhigay cisbitaalada magaalada Muqdisho. In ka badan 30 ruux oo ka mida shacabka ku nool degmooyinka Kaxda iyo Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramay inay ku sumoobeen boorash ay ka cabeen meel kaam ah. Dadkan ayaa isugu jira caruur iyo haween, waxayna dhibaatada la kulmeen kadib markii ay boorash ka cabeen xarumo laga qaybinayay oo ku yaala degmooyinka Kaxda iyo Waaberi ee magaalada Muqdisho.
Dadkan ayaa waxaa la geeyey cisbitaalka Banaadir ee Muqdisho, waxa ayna isugu jiraan kuwo xaalad degdeg ah galay iyo kuwo xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Asma Caamir Shakeeti, oo cisbitaalka Banaadir ku booqatay dadkaasi dhibanayaasha, ayaa oga digtay dadka Muqdisho ku nool ee tabaalaysan inay tagaan xarumaha lagu kariyo boorashka ee dadku ay ku waxyeeloobeen ilaa laga soo hubiyo halka ay dhibaatada ka imaatay. Waxay sidoo kale ugu baaqday maamulayaasha MCH-yada ku yaala magaalada Muqdisho inaysan karin boorashkaas ilaa baaritaan dhab ah lagu sameeyo, maadaama dad badan oo caruur iyo haween isugu jira ay hadda ku waxyeeloobeen. Magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin kumanaan qoysas barakacayaala ayaa waxaa ku yaala xarumo MCH ah oo mararka qaar dadka tabaalaysan boorashka loogu kariyo, walow aan la ogeyn sababta keentay inay 35 qof saameyn caafimaad ka soo gaarto boorash ay cabeen oo meel lagu karinayay laga siiyey. Degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho dadka barakacayaasha ee ku nool ayaa inta badan noloshooda waxay ku tiirsan tahay raashinka laga bixiyo xarumaha lagu kariyo cuntada bilaashka ah, kuwa oo subax waliba u jarmaataga goobaha si ay cunno bisil iyagu uga helaan. Inta badan goobaha cunnada laga siiyo dadka tabaalaysan ee barakacayaasha ah ayaa iyagu ah kuwo aan muuqaal ahaan nadaafadoodu ayan wanaagsanayn, islamarkaana aan si gaara loo eegin nooca cunno iyo tayo ee dadkaasi la siiyo. 35-tan ruux ee ku sumoobay boorashka la siiyey ayaa noqonaysa mid cabsi ku abuurta barakacayaal badan oo raashin helistoodu ay ku xirnayd goobaha cunnada bilaashka ah lagu kariyo. Waa hagaag, markana waxaan eegayaa waxaa magaalada Jigjiga ka furmay oo maanta la daah furay shirka 10aad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa istuudiyaha igu weheliyay Cabdilqaadir Maxamed Mooge oo arrimahaasi wax badan kala socda. Marka hore hargal wanaagsan, soo dhawow.
Waa dhawahay Farxi, aad baa u dhawahay, hargal wanaagsan.
Waxaad indhaha ku haysay shirka ka furma Jigjiga ee markaa ah shirka 10aad oo la leeyahay dhowr maroo horena waa uu soo baaqday.
Aad iyo aad, Farxiya, waxaa saaka oo Isniina sidii loo ballansanaaba magaalada Jigjiga ee caasimadda u ah deegaanka Soomaalida ka furmay shirkii golaha xisbiga ee ka arrimiya deegaanka Soomaalida. Waana shirkii 10aad ama kulankii 10aad uu qabsoomo xisbigaasi intuu talada waddanka hayo. Shirkan horey dhowr maroo hore uu baaqday, sababaha kolley uu baaqdayna waxay u badnaayeen khilaaf ka dhex jiray mas-uuliyiinta xisbiga iyo kuwa maamulka deegaanka qaarkood. Adigu bacdal kadib waxaa laysla soo gaadhay guntigii gabagabadii in maanta oo Isniina uu magaalada Jigjiga ka furmo, waxaana ka qayb gelaya ilaa ergooyin fara badan oo ka kala imaaday deegaanka dhexdiisa, gobollada kale ee hadduu Etoobiya ka kooban tahay qaarkood, xisbiyadaas, dalalka deriska sida Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti oo kale waxaa ka imaaday ergooyin. Adigu maanta inahaasuu shirku u badnaa.
Shirkan waxaa la sheegay in khilaaf uu ka jiro, dhowr marna uu soo baaqday, la iskuna haystay ajandaha iyo sidoo kale sida ay wax u qabsoomi doonaan marka shirka uu furmo, taa oo markaa la sheegay in goor hore lagu ballansanaa laakiin ayaa dhicin. Bal taas maxaad kala socotaa, Mooge?
Shirkan dhowr hore oo ilaa mar horaaba la isku waday inuu shirkani qabsoomo, marar badan oo waxaa jirtay la iclaamiyey, haddana uu baaqday. Sababaha uu u baaqday ee rasmiga ahayd waxaa loo tirinayaa ama ay u badan tahay u badnaydba in khilaaf ka kala dhex jiray madaxweynaha deegaanka marka hadda ka taliya Mustafa Maxamed Cumar iyo sida la sheegay gudoomiyaha hadda xisbiga Axmed Shide, ahna wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Ethiopia. Khilaafkaas oo sidii loo qabsan lahaa, qaabkii loo kala maareyn lahaa ama loo soo dhisi lahaa xisbiga la isku yaraha afgaran waayey, inahaas u badnaa. Sidoo kale waxaa jirtay khilaafyada meelaha ugu badan ee shirku la baaqday waxaa ka mid ah, sida la shaaciyeyba, in qofba uu watay ajando u gaara oo uu lahaa ajandahan aan kusoo xulaynaa dadka matali doona ama guddiga fulinta ka noqon doona golaha dhexe ee xisbiga.
Waxay Waa tahay, waxaa markaa shirka hadal baa laga jeediyey furitaankiisii. Yaa kamid a dadka ka hadlay markaa?
Shirka saaka buu furmay. Shirka inta badan waxaa furitaankiisa koowaad iska leh gudoomiyaha xisbiga. Waxaan naqaanay inta badan waxaa awal hore soo ahaan jirtay ama sidii caadada deegaanka usoo ahaydba, qofka gudoomiyaha xisbiga ah baa ahaan jiray madaxweynaha deegaanka, balse tani waxay ka duwanaydoo gudoomiyaha xisbigu wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Axmed Shide, isaga ayaana furay. Farxiyahay, waxaa kaloo jirta maanta waxaa lagu wadaa gabagabada shirkan in lagu doorto gudoomiyaha xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenka, waxayna u badan tahay in madaxweynaha deegaanka iyo Axmed Shide oo ah labada ku-xigeenkii iyo gudoomiyaha su inay kusoo bixi doonaan. Balse keliya meesha la isleeyahay isbeddel baa ka iman doona ama ka iman karaay waa dadka mateli doona ee golaha dhexe ee shacabka ku mateli doona, sidii yaa laga yaabaaba laleeyahay inay ka noqoto isbeddel. Laakiin maamulka iyo gudoomiyaha xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenku, madaxweynahan hadda Mustafe iyo gudoomiyaha xisbigu inay kusoo laabtaana u badan tahay.
Waayahay, bal markana aan daawano codka markaa gudoomiyaha xisbiga uu ka jeediyey furitaankii shirka.
Marti sharafta ka socota axsaabta kala duwan ee aanu baxwadaagta nahay, EPRDF iyo ururada ka tirsan dhammaan shanta deegaana kale Etoobiya ururada ka wada socda, marti sharafta ka socota asxaabta dowladaha jaarka nooga wada yimid ee walaalaheenna, xisbiga RPP Jabuuti ka yimid, xisbiga, marti sharafta kala duwan ee ka soo qaybgalay shirweynaha 10aad, marwooyin iyo mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya oo inoogu qabsoomaya madasha shirarka ee Kaali hadda aan joogno, 23 ilaa 25 Magaabiit 2011 tirsiga Etoobiya, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaa maxad gaara u tabinayaa marti sharaf ka socota asxaabta aan bahwadaagta nahay iyo kuwa dalalka dariskeena nooga yimid ee walaalaheen. Waadna sharafteen, idinkuna sharaf ayaad mudantihiin baan idin leenahay. Shirweynahan oo halkudhiggiisu yahay dib u cusboonaysiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya waa lafdhabarta cadaaladda, midnimada iyo horumarinta deegaankeenna Soomaaliyeed ayaa ku soo beegmay xilli uu isbeddel taariikhi ah oo mug weyn ka socda dalka guud ahaan iyo deegaankeenna iyo dhammaan mandaqadda Geeska Afrika. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya oo majarada hogaaminta u hayay talada deegaanka 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa xaqiijiyey natiijooyin wax ku ool ah oo dhinacyada midnimada, horumarka iyo nabadgelyada ah. Muddadii uu talada deegaanku hayay, xisbigu wuxuu xoogga saaray sugidda xuquuqaha iyo jiritaanka qowmiyadnimada Soomaaliyeed ee shacabka deegaanka Soomaalida, isagoo xidhiidh wanaagsan iyo iskaashi joogto ah la leeyahay asxaabta bahwadaagta aan nahay ee u horeeyo ururka EPRDF ee ururada kale ee shanta deegaan ee bahwadaagta aan nahay. Bundhigga siyaasadeed ee xisbigu waa afkaar horusocod lehna ujeedooyin horumarneed, isla markaana ka bilaabata kuna dhammaata si daacad ah u adeegidda shacabka, xaqiijinta ka faa'iidaysiga shacabka ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada, gaar ahaan ka haqabtirka adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, jidadka iyo wixii la mid ah. Xisbigu wuxuu
Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay shirkoodii 10aad oo furmay. Waa hagaag, ee qeybaha dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markana haddaan dib ugu laabto magaalada Muqdisho, waxaa kasoo cusboonaaday oo banaanbaxyo markaa looga soo horjeeday dil markaa loo geystay wiil bajaajla ahaa ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha booliska ayaa war ka soo saaray dibadbaxayaasha oo iyo sidoo kale dibadbaxyada ka socda Muqdisho. Waxay sheegeen in ay qaban doonaan ninkii dilka ka dambeeyey, sidoo kalena ay qaadi doonaan mas-uuliyadda qoyskii markaa wiilkaasi uu ka geeriyooday.
Weli RTN ayaad inagala socotaan, hargalkana waa daawanaysaan. Hagaag, qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay. Markana waxaan eegayaa xisbiga madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku guuldareystay doorashooyinka dowladda hoose ee wadankaasi ka qabsoomay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa AK Party ayaa ku guuldareystay doorashadii dowladda hoose ee dalkaasi, iyadoo uu guusha helay xisbiga mucaaradka ugu weyn dalka Turkiga ee magacooda loo soo gaabiyo CHP. Xisbiga Rajab Tayyip Erdogan iyo kan mucaaradka ayaa sidoo kale labaduba sheegtay inay ku guuleysteen maamulka magaalada ugu weyn dalkaasi Turkiga ee Istanbul. Hase haatee xisbiga AK Party ee Erdogan ayaa la sheegay in 51 uu ka helay codadkii la tiriyey. Doorashooyinkan ayaa yimi xili ay dalkaasi ka jirta dhibaato adag oo dhanka dhaqaalaha oo dalkaasi haraysay. 57 milyan oo qof ayaa isku diiwaan geliyey inay codkooda ka dhiibtaan doorashooyinka dowladda hoose oo lasoo dooranayo duqeyda magaalooyinka iyo xubnaha golayaasha deegaanka ee wadankaasi. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegtay in musharaxa xisbiga CHP Mansuur Yavas uu ku guuleystay duqa magaalada Ankara. Hase yeeshee magaalada Istanbul ayaa weli la isku haystaa oo la iska lushaa, iyada oo labada dhinacba ay guul markaa ka sheeganayaan, maadaama natiijada ay aada isugu dhowdahay. Xisbiga AK Party waxa uu u sharaxnaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Binali Yildirim. Musharaxa mucaaradka Istanbul ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in guushu ay ahayd mid iska daba dhow. Doorashadan ayaa waxaa loo arkaa inay tijaabo u tahay hogaanka madaxweyne Erdogan, oo markii koowaad duqa magaalada Istanbul loo doortay sanadku markuu ahaa 1994-kii. Wixii markaa ka dambeeyena sanad kasta ayaa la sheegay inuu guul cusub ka gaarayay doorashooyinka wadankaasi Turkiga. Waxaana la leeyahay waxaa laga yaabaa inay saameyn iyadu dhaliso guuldarada haatan xisbigiisa ee AK Party markaa ay la kulmeen. Wuxuu Erdogan sheegay inuu diiradda saari doono arrimaha dhaqaalaha oo aada looga dayrinayo dalkaasi, ahna mowduuca ugu weyn ee hadda ka taagan dalkaasi doorashooyinka hadda socdo, iyadoo la leeyahay qof waliba doorashada isku soo sharaxaya waxa uu faahfaahinta ugu wanaagsan shacabka ka siinayay wax ka qabashada arinka la xiriira dhaqaalaha wadankaasi Turkiga. Qodobka ayaana daawadayaal ugu dambeeyay barnaamijka Hargalka RTN oo toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaan u mahadcelinayaa Cabdiraxiin oo dhanka kaamirada barnaamijka ka hagaajiyey iyo sidoo kale Atoore oo dhanka farsamada ka qaabeeyay. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wariyaashii barnaamijka iyagu qeybta ka ahaa oo igala qayb qaatay.